Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamij gaar aanu ku eegi doono dhacdooyinka ugu waaweyn ee caalamka ka dhacay sanadkii dhammaaday ee 2025. Dhacdooyinka qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena kusoo qaadan doona ayaa waxa uu yahay kulan ay magaalada Washington ku yeesheen madaxweynayaasha wadamada Ukraine Volodymyr Zelensky iyo Mareykanka Donald Trump, kaasi oo looga hadlay nabadeynta dagaalka dhex maraya wadamada markaasi Ruushka iyo Ukraine. Kulankan oo ka dhacay xafiiska leeda Oval Office ee ku yaala magaalada Washington oo ku shaqeeya madaxweyne Trump ayaa waxa uu markaasi kusoo dhammaaday natiijo la-aan kadib markay dhinacyadu ku heshii waayeen waxyaabihii markaasi ka wada hadlayeen. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa markaasi soo shaabaxay muuqaalo muujinaya in madaxweyne Trump uu aada u canaantay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, taasoo markaasi ka carooday Zelensky, iyadoo Zelensky lagu canaantay markaasina lagu hanjabay in dagaalka looga bixi doono haddii uu ku guuldareysto inuu Ruushka nabad ka keeno.
Mascuud, waxyaabaha kale ee sanadkan ugu waaweyn waxaa qayb ka ah dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeyey. Welwel badan ayuu dunida ka qabay. Waxaa jiray wadahadallo u dhexeeyey dowladaha Ruushka iyo Ukraine. Dowlado badan oo caalamka ka tirsan ayaa garwadeenka ahaa wadahadalkaas. Mareykanka ayaa qayb ka ah dowladaha wadahadalkaas kula jiray, waa dhexdhexaadinayay, iyadoona kulamo badan oo lagu dhexdhexaadinayo mas-uuliyiinta waa dowladaha Ruushka iyo Ukraine ay ka dhaceen qeybo ka mid ah dunida. Waxyaabaha ugu waaweyn ayay qayb ka ahayd wadahadalladaas.
Waayahay, sidoo kale waxyaabaha waaweyn ee sanadkii lasoo dhaafa dhacay ayaa waxay ahaayeen shirka ay yeesheen NATO, ururka laisku yiraahdo ee markaasi badda Pacifica wadamada ku xiran ay ku jiraan, kana mid ah ururada ugu waaweyn ee adduunkan ka dhisan ee dhinaca difaaca. Shirkan waxa uu ka dhacay dalka Netherlands, gaar ahaan magaalada Hague. Waxaa markaasina kasoo qayb galay ugu yaraan 100 wadan oo markaasi xubin ka ah NATO iyo sidoo kale wadamo kale oo lagu casuumay. Waxaana markaasi looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa loona kordhi lahay kharashaadka markaasi lagu taageerayo horumarinta difaaca NATO. Waxaana markaasi shirkaasi laisla afgartay in markaasi Ukraine lagu taageero in dagaalka ay Ruushka kaga guuleysato, loona diro diyaarado iyo saanad kale military si ay uga hortagto Ruushka, islamarkaana ay dalkeeda uga difaacato. Shirkaasi ayaa waxaa markaasi ahaa shir aad hadalhayn u dhaliyay, maadaama markii uu markaasi shirku intuu socday Ruushka uu markaasi dagaalo adag ka fuliyey ama weerar adag uu ka fuliyey gudaha wadanka leedada Ukraine oo uu dagaalka ku qabsaday.
Waxyaabaha kale ugu waaweyn sanadkan waxaa qayb ka ah shir caalami ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Paris 10-ka ilaa iyo 11-ka February ayuu shirkan socday. Waxaa ka qayb galay ilaa iyo 100 wadan madax ka socotay. Shirkan waxaa si gaar ah loogala fogurayay faa'iidooyinka uu leeyahay barnaamijka garaadka macmalka ah ee AI ee dunida lagu soo kordhiyey. Waxaana markaasi intii shirka uu socday si aad ah looga hadlay faa'iidooyinka iyo faa'iido darada uu leeyahay nidaamka AI ee dunida markaasi aadka iyo hadda u isticmaalso.
Yahay sidoo kale shirarkii markaasi ugu xasaassanaa ee sanadkan dhacay ayaa waxaa ka mid ahay shir ay yeesheen wadamada Yurub, gaar ahaan ay uga hadlayeen siyaasadda arrimaha bulshada ee wadamadaasi, kaasoo markaasi looga hadlayay sidii loo xoojin lahay iskaashiga Yurub, gaar ahaan xaaladda amniga gobolka iyo sidoo kale ammaanka guud iyo midnimada siyaasadeed ee wadamada Yurub. Shirkan ayaa wax markaasi indhaha ku wada hayay sanadka lasoo dhaafay intuu shirkaasi socday dhammaanba wadamada adduunka, si markaasi loo soo dhigto ama loo ogaado waxa Yurubiyaanku ku heshiiyaan, maadaama ay wajahayaan cadaadisyo adag oo uga imaanaya dhinacyo kala duwan sida Ruushka iyo Mareykanka oo markaasi doonaya inay kala jiitaan wadamada Yurub. Shirkaasi waxa uu ahaa shir xoogan oo markaasi la wada sugayay, waxaanu dhacay 16-kii bishii May 2025, isagoo markaasi looga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa amniga siyaasadeed iyo markaasi midnimada guud ee wadamada Yurub. Waxaana shirkaasi lagu heshiiyey in Yurubiyaanku ay isgarabsadaan, islamarkaana ay iska eegaan dhinacyada kala jiidanaya ee Ruushka islamarkaana iyo markaasi Mareykanka, islamarkaana ay iska ilaaliyaan dhinaca Shiinaha oo markaasi isna kusoo siiqaya wadamada ay Yurubiyaanku ku lugta leeyihiin ee ku yaala wadamada Afrika iyo sidoo kale Aasiyada Koonfureed.
Waxaa kaloo jiray shir aada xasaasi u ahaa oo sanadkan qabyada ama sii dhammaanaya dhacay. Shirkaas waxaa markaasi yeeshay dowladaha Yurub, Waxaana looga hadlayay xoojinta dowladaha Yurub ee ammaankooda iyo sidoo kale wadajirkooda kadib dagaalkii dowladda Ruushka ay ku qaaday Ukraine. Kadib dagaalkaas marka uu dhacay, dowladaha Yurub waxay markaasi aada ugu dadaalayeen sidii ay u sameysan lahaayeen nidaam difaaceed oo adag sida midka NATO oo kale. Waxaana markaasi shirkaas uu muddo socday ay uga hadleen sidii markaasi dowladaha Yurub ay isaga kaashan lahaayeen cadow walba oo markaasi dibadda uga yimaado.
Waayahay, waxaa sidoo kale bishii toddobaad sanadka 2025 magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ka dhacay shir ay yeesheen wadamada la isku yiraahdo G20 ee markaasi kamid ah wadamada ugu dhaqaalaha badan adduunka ayna ku mideysan yihiin. Shirkaasi waxaa ku dhacay magaalada Johannesburg, waxaana markaasi looga hadlay sidii loo horumarin lahay wadamadaasi ku jira midnimadaasi ama madaladaasi, sidii dhaqaalahooda loo horumarin lahay. Waxaana markaasi wadamada horumaray iyo kuwa soo koraya loo ballan qaaday in markaasi la damaanad qaadayo G20 ay damaanad qaadayso horumarinta dhaqaalahooda iyo in wadamadu ay isu taageeraan oo weliba qoloba qolada ka taagta yar ay taageerto, islamarkaana la yareeyo waxaa loo yaqaano ribada ama markaasi wadamada dulsaarka lacagaha lagu sameynayo. Shirkaasina wuxuu aada u quseeyay dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha, waxaana wadamada G20 ka mid ah wadamada jaangooya dhaqaalaha adduunka iyo sida waxaa lasoo dhaafsanayo, waxaana badankood markaasi ay ku tiirsan yihiin wax soo saarka dahabka iyo macdinta kale iyo sidoo kale shidaalka.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaan kusii siqaynaa. Markaana haddaynu eegno, waxaa jiray shir muhiim ahaa oo 24-ka ilaa iyo 25-ka November ee sanadkan dhammaadka ah ee 2025 dhacay. Shirkaas wuxuu ka dhacay magaalada Angola, waxaana looga hadlayay ama shirkaasi waxaa yeeshay Midowga Afrika iyo sidoo kale Midowga Yurub. Waxaana markaasi aada looga hadlay shirkaasi inta uu socday horumarka guud iyo iskaashiga labada urur ee Midowga Yurub iyo sidoo kale Midowga Afrika. Arrimaha siyaasadda iyo amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha ayaa qayb ka ahaa waxyaabaha shirkaasi looga hadlay ee markaasi sida aadka ah looga dooday. Midowga Yurub iyo Afrika waa Midowga Yurub iyo sidoo kale Midowga Afrika ayaa ugu dambeyn shirka gabagabadiisa waxay markaasi soo saareen warmurtiyeed, waxaana markaasi isla garteen in markaasi ay si aad ah isaga kaashadaan horumarka guud iyo midka amni iyo dhaqaalaha intaba.
Waayahay, waxaan joognaa qeybtii gabagabada. Siduu Jacfar hore u sheegay, sanadkii lasoo dhaafay dhacdooyinka ugu mudnay ee wadamada caalamka ka dhacay ayaa waxaa ka mid ahay in la riday xukuumado markaasi caalamka ku yaalay oo ay ka mid ahayeen xukuumadihii Bangladesh iyo sidoo kale tii Nepal, taasoo markaasi ka dambeysay in wadamadaasi ay kaceen dhalinyarada loo yaqaano Gen Z ee dhashay wixii ka dambeeyay 2000, islamarkaana waxay dhalinyaradaasi soo qaadeen xukuumadaha sidii u ridi lahaayeen goor dhulka dhigay qaar badan kamid ah xukuumadahaasi. Waxaana banaanbaxyada waaweyn ee xukuumadaha lagu riday ay ka dhaceen wadamada Nepal iyo markaasi Bangladesh, iyadoo xukuumadaha gaar ahaan ra'iisul wasaarayaasha wadamadaasi lagu qasbay inay xilka iska casilaan. Waxaa jira, Jacfar, oo muuqaale aada magaalada iyo markaas dhalinyarada social media u qabsaday oo muujinayay in qaar kamid ah ra'iisul wasaarayaasha wadamadaasi iyadoo markaasi webiyada la jiidayo, qaarkood in guryaha lagu galay oo markaasi la uleynayo, qaar badanna ay u dhinteen jirdilka ay dhalinyarada kula kaceen. Waxaa markaasi aada markaasi bilahaasi u kacsanaya ama markaasi loo hadalhayay, ishana lagu hayay sida ay dhalinyarada wadamadaasi u rideen xukuumadihii xoogga badnaa ee ugu yaraan 20 sano wadamadaasi soo xukumayay.
Waayahay, gabagabadii ayaan joognaa. Waxaa jiray shan waa 21-kii Oktoobar ee sanadka 2025 arrin aada usoo shacbaxday oo ku aadanayd xiisad markaasi dhex martay dowladaha ugu quwada weyn dunida ee Shiinaha iyo sidoo kale Jabaan. Xiisadan waxa ay salka ku eeday ka hadalka arrimaha Taiwan oo markaasi maamul iskiisa madax banaani u sheegtay ah. Arrintaas waxaa markaasi labadan dowladood ay gaarsiisay khilaaf adag oo dhex mara labada dhinac, iyadoona dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha amniguba ay aada u saameeyeen ka hadalka xiisadda Taiwan, iyadoona Jabaan iyo Shiinaha markii dambe ee xiisadaasi ay qabowday.
Waayahay, intaas ayaan kusoo furnaynaa barnaamijkii aanu ku eegeynay dhacdooyinka ugu waaweynaa ee sanadkii dhammaaday ee 2025 ka dhacay guud ahaan caalamka. Walow ay jiraan dhacdooyin aanu ka gaari weynay oo barnaamijka waqtigiisa aan ugu weynay. Intaas ayay ahayd intaan idin soo xulnay, islamarkaana aanu idinku talagalay inaan idin soo gudbino. Waxaan ahayd Mascuud Macintee. Barnaamijkan waxaa qayb iga lahay wariye Jacfar Maxamed Jimcaale. Barnaamijka intaas ayuu inoogu dhan yahay. Barnaamijkan kiisa xiga intuu kulmi doono, waxaan ku dhaafinaa siyaasiyo nabadgelyo.